Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood iyo dadkii ka qaxay xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo aynu qodobkan ku eegi doonaa Puntland oo mar kale ka hadashay arrinta magaalada Laascaanood. Qodobkaasi ayaynu ku falanqeyn doonaa, waxaana dhinaca iga fadhiya weriye Ilka Case oo aynu su-aalo doora ka weydiin doonaa haddii uu Rabbi idmo. Ilka Case, soo dhow.
Aad waa mahadsantahay Gulada, aan dhawahay daawadaashan, waan salaameynaa.
Waay, Ramadaan kariim baana leenahay daawadayaasheena.
Ramadaan mubaarak.
Bal haddaynu ku horeyno xaaladda magaalada Laascaanood.
Waa tahay Guladu, horta maanta waa 1da bisha Ramadaan weeye ama bisha soon. Waxaan leenahay soonqaad ama Ramadaan mubaarak dhammaanba dadka muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Intaas marka laga soo tago, maanta oo ay Ramadaan 1 tahay, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo muddo 2 bilood oo xiriir ahaa, wax yar mooyeen in badan oo ka mid ah dagaalo ay ka socdeen, xaaladda weli waa iska cakiran tahay. Dadka magaalada ku noolna waa dad dareen ku jooga, marka laga reebo intii ka qaxday ee magaalada ka baxday ee maaragtay ay u saamaxday duruuftu inay ka baxaan oo ay ka cararaan madaafiicdii iyo dagaaladii magaalada ka socday. Xaaladda magaalada marku waa mid cakiran. Somaliland ciidamo badan baa meesha ka jooga, kuwo badan oo kale oo maleeshiyadahna way keento. Maalmihii lasoo dhaafay waa la arkayay muuqaalo iyadoo lagu soo daabulayo gawaari waaweyn oo xamuul ah oo dhinaca Somaliland kasoo socda oo magaalada kusoo socda. Dadka deegaanka iyagana waxaa jooga dad badan oo ciidamo ah oo hubaysan, gurmadyana waa soo gaarayaan, iyaguna sidoo kale dhufaysay ku jiraan oo nin walba qorigiisu haystaa. Bil Ramadaanna waa la galay. Marka magaaladu xaaladeeda waa xaalad dadka ku nool magaalada, hadday yihiin dadkan deegaanka ee hubaysan iyo haddii dad shacab ah oo magaalada ku hara ay yihiinba, ay yihiin dad dareen ku joog ah oo sugaya xilliga ay xabaddu mar kale ay dhici doonto. Somalilandna waa ka go-an tahay magaaladaasi in ay intay weerar ku qaado ay qabsato, sababta ay u kor fadhido ay ciidamada hadda ugu soo daabulayso ma ahan nabadgelyo inay raadinayso maaha, waa colaada sii abuurayo iyo kala fogaansho iyo dhibaato mar kale ay Somaliland la maagan tahay magaaladaasi inay ka dhacdo. Dadaaladii la waday ee ku aadanaa in xabad joojin rasmi ah ay ka dhaqan gasho meeshaasi oo la dhex dhigo dadka deegaanka iyo ciidanka Somalilandna ma guuleysanina, waa fashilmeen. Oo Etoobiya aan ogeyn oo isku hawshay in ay xabad joojin kala dhex dhigto labada dhinac, laguna qanciyo ciidanka Muuse Biixi inay ka baxaan magaalada. Garaadadana sidoo kale intay la kulmeen ay dhegeysteen waxa ay doonayaan iyo go-aankooda iyo qorshahooda wuxuu yahay. Labada dhinac markay dhegeysteen, garaadaduna waxay dheheen waan weyn. Muusena wuxuu yidhi, Muuse waa diiday inuu ciidankiisa meesha uu ka saaro, welina ciidanka ayuu kusoo daabulaya. Taa uu micnaheedu yahay inuu mar kale uu doonayo Muuse inuu dagaal culus magaalada intuu ku qaado inuu ku qabsado oo uu kula wareego. Dadka deegaankuna iyaguna dad waxa waa isdiyaariyeen oo iyagana inay iska difaacaan ciidanka Somaliland ayay u diyaarsan yihiin. Marka xaaladdu waa xaalad iska cakiran weeye. Waxaana marka laga reebo dilalkii shakhsi shakhsiga ahaa ee magaalada ka dhici jiray, maanta oo bisha Ramadaan ay 1 tahay sanadka 2023-ka, xaaladihii hore iyo marxaladihii hore ay soo mari jireen Laascaanood marxalad ka duwan oo ka culays badan iyo maanta oo ka dhibaato badan ayay ku jirtaa. Waxaan rajaynayaa in caqligu shaqeeyo oo la joojiyo dhiigga la daadinayo oo dulmiguna maaragtay uu qofkii dulmi wadan uu dulmiga joojiyo, qofkii kaleetana uusan dulmi samaynin isaga oo dulmi ka cabanaya.
Waay, aad ba mahadsan tahay. Haddaynu eegno bal dadkii ka barakacay magaalada Laascaanood, iyaga xaaladoodu waa sidee?
Horta dadku xaggan Puntlandna waa u qaxeen oo boqolaal baa magaalada ka qaxday. Magaalada dad aad u badan oo dhowr boqol oo kuna ku noolaa. Dhinacan dowladdeegaanka Soomaaliya dad baa u qaxay. Waxaan daawaday muuqaal laga soo duubay dad u qaxay dhinaca dowladdeegaanka, gaar ahaan gobolka Doollo ku sugan. Waxaa ku jirta hooyo gabadheedii xabad intay ku dhacday iyadoo ag taagan la dilay, aabbaheedna oo ninkii dhalay gabadhaasi ahna intuu Somaliland aaday, maadaama meesha Somaliland ay xukumaysay, uu doonay ama uu raadiyey xuquuqdii gabadhiisa siduu u heli lahaa maadaama la dilay, isagana gaari la jiirsiiyey, oo magaalada ka qaxday hadda dagaaladii ugu dambeeyay ay ka qaxiyeen, oo ku sugan gobolka Doolo, meel geedo la qotomiyey oo maryo iyo maaragtay shiraacyo la saaray oo xaalad adag ay ku nool yihiin baa xalay aan daawanayay.
Marka odaygii miyuu isna dhintay mise waa
Odaygii gaari waa la mariyo, waa dhintay. Gabadhiina dee waatu xaqeeda raadinayadana waa dhimatay, xabadda ku dhacday.
Xaaskiisii iyo gabadh ama gabadhii dhashay waxaa weeye gabadha yartaha ma hooyadii dhashayna hadda dagaaladii u dambeeyay magaalada ka qaxiyay oo gobolka Doolo ayay ku sugan tahay, dhul qaxooti ku sugan tahay.
Mhm. Mhm. Halkaasay ku suganta. Waay. Waay.
Dadkaasina waxay ku sugan yihiin nolol aad iyo aad isaga waxaysan.
Waa dhacdo xanuun badan.
Dadka deegaankana waa inay u gurmadaan dadkaasi oo ay soo dhoweeyaan, oo maadaama maanta bishii soon ay kow tahay in dadkaasi la afuriyo oo heel iyo hooba lala galab istaago.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan fiiriyey oo aan arkayey halka dadkaasi ay ku sugan yihiin.
Mhm.
Dadka qaxay waxay u badan yihiin hooyooyin, sababtoo ah ragga intii qori qaadi karta iyada qori bay qaatay, oo in dhimatay iyo in weli difaac ku jirta oo magaalada ku hadhay yay isugu jiraan.
Waay. Waay. Mhm. Mhm. Waay.
Laakiin waxa qaxay waa dadkii da'dahaa, hooyooyinkii, carruurtii iyo dadkii kaleeta ee baahiyaha gaarka ha qabay.
Mhm. Waay.
Dadkii hadda Doollo, gobolka Doollo jooga ee halkaasi qaxa ku tegay, meesha hadda ay ku nool yihiin ee hooyahaan ay ugu nool yihiin markaad daawato, waa meel xitaa xoolaha caadiga ee la dhaqdo aan lagu xaraynin.
Mhm. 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 Waay.
Haddana dhulku dee waa abaar oo xilli kulul baa lagu jiraa, inkastoo meelaha qaar ay roobab ka da'deen, haddana xilli abaar ah oo kulul baa lagu jiray.
Waay. Waay.
Geedo la qoqotomiyey oo guryo caadi aan ahayn oo hataa cariishi caadiga aan ahayn lamama heli karaan, oo maryo la korta saaray bay dadkaasi ku hoos jiraan oo ay ku nool yihiin.
Mhm. Mhm. Waay.
Marka waa dareen xanuunkiisa leh oo maaragtay aad aad uma aad maaragtay u adag.
Mhm.
Waxaa lasoo bandhigay carruurtii magaalada ka qaxday ee yaryarayd, warqado dabcan loo qoray oo loo dhiibay oo ay ku qoran yihiin fariimo dareen iyo xanuun xambaarsan.
Mhm. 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 Waay.
Fariimahaasi carruurtaasi ay haysa gacanta ku hayaan warqadaha waxaa ku qoran oo ka mid ah waxyaabaha lagu daabacay: waxaan u baahanahay iskuul, ma haysano biyo nadiifa, ma haysano cunto aan cunno, waxbaba ma haysano, waxaan u baahannahay hooy. Waxyaabaha kale ku qoran waxaa ka mid ah: waxaan u baahannahay caawimaad, walaashay oo iga yar waxaa dishay Somaliland, toddoba walaalahay ah waxaa dishay ciidanka Somaliland baa dishay, ciidanka Somaliland baa dilay.
Mhm. Mhm.
Waxaan waayey saaxiibtay qaali, Somaliland waxay dishay, waa inay ka baxdaa Laascaan, waa inay ka baxdaa Somaliland, waxay dishay hooyaday, Somaliland waxay dishay aabbahay, weligeena Somaliland qaymaana ka ahayn. Adu fariimo noocaas oo kaleeta ah oo dareenka dadka loo ay dadku dareenkooda ay ku cabirayaan oo fariimo xanuun badan ah yaa ku qoran dadkii magaalada ka baxay ka qaxay.
Yaa ku qoraa.
Dadkaasi inta meelahaasi gaadha marka laga reebo, in kale oo de waxaa jirta meelo kala duwan ku dayacan oo xaaladoodu ay maaragtay aad u adag tahay.
Waar. Mhm.
Qofku markuu gurigiisa ku gaajaysan yahay, gaajada iyo dhibaatada iyo baahida wuu u adkaysan karaa. Laakiin marka magaaladiisii iyo dhulkiisii laga qaxiyey ee ku Soomaaliya oo kaleeta uu ka qaxiyey, ee sabab uu qaxiyeyna aysan jirin, ee uu meel waxa weeye ku dhibaataysan yahay, dee uma adkaysan karo gaajada iyo maaragtay rafaadka. Intaasi marka laga reebo gaajada iyo dhibaatada iyo oonka iyo haraadka iyo hooy la'aanta haysata, waxaa u dheer maskaxiyan dhibaatada soo gaaraysa ee uu isweydiinayo: maxaa laguu qixiyey, maxaa guriga lagaa qixiyey, maxaa madaafiicda lagu garaacaya, maxaa laguu dilaya, maxaa sababa oo arrintan aan ku mutaysta ani?
Aad iyo aad jawaabtooda inuusan haynin.
Jawaabtoodana uusan haynin. Qofkaasi maskaxiyan inuu wax noqon karo laba cali isma weydiinayso.
Mhm.
Taa maraan ka soo tago, waxaan tusaale usoo qaadanaya madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, iyo wasiirkiisa Maxamed Kaahin.
Aad iyo aad.
Carruurtooda iyo xaasaskooda iyo ehelkooda maanta kama walbahaarayaan biyo ay cabbaan oo nadiif ah, cunto ay cunaan, afur, meel ay seexdaan oo hooy ah kama walbahaarayaan. Intaa way haystaan, nabadgelyana waa haystaan. Laakiin hooyo hooyooyinkood la mid ah iyo xaasas xaasaskooda la mid ah oo rag ay qabaan iyo hooyooyin hooyooyinkood la mid ah oo rag ay maaragtay dhalay ama rag ay dhaleen iyo carruur carruurtooda la mid ah oo rag ay dhaleen baa maanta qaarna waalidiintooda la laayay, qaarna ku dacdaraysan dhulkoodii dhul aan ahayn oo qaxay, oo u qaxay madaafiicdii ay ciidanka Somaliland ku garaacayeen iyo hubkii ay la dhacayeen.
Aad iyo aad.
Marka miisaanka cadaaladda la saaro ee Muuse Biixi maanta uusan ka walbahaarin wuxuu cuno, ee laga yaabo cuntada loo karinayo in laga soo dhadhamiyo oo cunto macaan oo saliiduna aysan ku badnayn, meexa ay ku badnayn loo keenayo, oo meel iska dangiga oo iska harsanayo, oo dhismayaal qurux badan oo laga dhisay canshuurta shacabka uu maanta harsanayo.
Mhm. Mhm.
Hooyo ciidankiisu ay qixiyeenna maanta ay ku dhibaataysan tahay gobolka Doolo iyo meelo kale oo ay maaragtay u carartay miciin bidda oo ay ka carartay madaafiic ciidankiisa ay la dhacayeen.
Muuse Biixi miisaanka markuu isa saaro ee uu si caqliyana u fikiro, ma garan kara waxa soo bixi kara, xisaabta soo bixi karta ee xitaa adduunka markuu ka tago uu Ilaahay la hortagi doono.
Aad iyo aad.
Dhibaatadaas waa wax la isweydiin doono. Dadkaa Soomaaliyeed la qixiyey, magaalada laga qixiyey, ee aysan jirin sabab loo qixiyey, ee maanta ku dhibaataysan meelo kale oo magaalooyinkooda aan ahayn, ee afur la'aanta, ee hooy la'aanta, ee dhibaato maskaxiyan ay soo gaadhay, ee ay jiraan carruur waalidiintood la laayay, kuwa walaalahood la laayay ay jiraan, waalid ilmihiisii la dilay ay jiraan, ee maanta waxbarasho aan haysanin, ee saa u dhibaataysan, dhibaatadaas iyo dulmigaas kuwa geysa way ka soo bixi si ay uga soo baxdaba. Waxaa dhici karta Muuse iyo carruurtiisa, carruurta la laynayo, iyo mas-uuliyiinta kale reer Somaliland ee raalliga ka ah dhibaatadan inay ka soo baxda iyaga iyo carruurtooda iyo maarata ehlooda, inay ka soo baxdo musiibadaas iyo dulmigaas.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala iyo qofka la dulmiyeyna wax xijaab ah oo u dhexeeya ma jiro. Waana dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalo dadka la dulmay baryadooda uu Ilaahay aqbalo wey. Waxaana dhici karta musiibadaas iyo dulmigaasi marka uu yimaado in ay xitaa saamayso kuwa aan dulmiga qayb ka ahayn.
Aad iyo aad.
Haddaan dib hadda u xasuusanno, marka ay dhibaatooyinku ay dhacayaan, waxaa la yidhaha markii ay musiibadu ay timaado, waxa weeye munaafiqa iyo mu'minka labadaba way taabani oo way maaragtay way ku dhacaysaa.
Aad iyo aad.
Ilahay hortiisa lagu kala baxayaayo. Markaas qofkii dhibaatadan dee ay ku dhacday ee aan waxba geysaninna Ilaahay buu abaal agtiisa ku leeyahay. Kii dulmigaasi geysana dee Ilaahay baa abaal marinaya isagana. Waa dhibaatadii baa laga abaalmarinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dhibaatadaas maanta taagan Waad soo bixi doonto, weliba mar dhow soo bixi doonto, aan daahi doonin hadduu Eebbaha waddan ogolaado.
Waad ku soo bixi doonta.
Marka waxaan leenahay cid walba oo maanta wixii dhacay waaba dhacay ku hawlan inay dhibaato geystaan oo ay dhiig daadiyaan, ka jooga. Bil Ramadaan weliba xurmada lagu jiraa. Intaasaan leeyahay.
Waa dardaaran aad u qurux badan. Way bal haddaynu eegno dhanka Puntland, mar kale ayaa arrinta Laascaanood ka hadashay. Maxay sheegeen?
Puntland, madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash baa ka hadlay. Fariin weliba aan filaya inuu kusoo beegay bilashada bisha barakeysan Ramadaanka ayuu diray oo uga hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood. Fariintiisaasna waxay isugu jirtay dhowr nooc. Qaybta hore waxa uu ugu baaqay ciidamada deegaanka ee Laascaanood in ay amniga si gaar ah ay u sugaan xilligan lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaanka, si maaragtay dhibaato aysan u dhicin oo dadku ay gaar ahaan kuwa magaalada ku sugan si nabadgelyo ah oo jawi degan iyo xasilooni ah ay bishan barakeysan ugu cibaadaystaan oo ay Ramadaankana ugu soomaan. Ta kale waxay ahayd in Puntland ay aada uga xun tahay waxa ka dhacay magaalada Laascaanood ee dhibaatada ahaa iyo dadka ka qaxay. Waxa uu sheegay inay jiraan dadkii magaalada ka qaxay in badan oo ka mid aha oo meelo kala duwan ku dhibaataysan, wuxuuna Puntland guud ahaanba iyo dadka shacabka ugu baaqay in dadkaasi la afuriyo oo qof walba awoodiisa iyo inta uu karo uu qeybtiisa uu ka qaato oo dadkaasi lasoo dhaweeyo oo si wanaagsan bisha barakeysan Ramadaanka inta lagu guda jiro culays weyn laska saara sidii loo afurin lahaa, maadaama guryahoodii ay ka soo qaxeen oo dagaaladii ay uga soo qaxeen. Adigu fariintiisu intaas bay isugu jirtay. Mana ahan markii ugu horreysay Puntland ay ka hadasho tan iyo intii dagaalka uu bilowday, meelo kala duwan bay ka hadashay. Dhinaca Somalilandna waxaa kasoo baxaysay eeda ay u jeedinaysay Puntland oo ay ku sheegaysay in ciidamo Puntland ka tirsan ay qeyb ka yihiin dagaalka, Puntlandna ay qeyb ka tahay dagaalka ka dhacay magaalada Laascaanood. Marka fariinta Axmed Karaash waxaan raacinayaa qof walba oo Soomaaliyeed, dadku isku duruuf iyo isku maaragtay xaalad kuma jiraan maanta. Qof waxaa jira baahidii hayso oo laga yaabo inuu gurigiisa ku sugan yahay maanta, nabadgelyo iska haysto. Qofkaasi isagana dee wuxuu u baahan yahay midkii walaalkii yahay ee dariska leh ee u dhow ama wax hayste ee soo gaarsiin kara ee ka fog inuu gaarsiiyo, oo bisha barakeysan Ramadaanka ajir badan baa leeyahay in la afuriyo oo dadkaasi qof walba awoodda intuu maaragtay intuu awoodi karo inuu qeybsiiyo doorkiisa uu ka ciyaaro. Si gaar ahna dadka sabab aysan jirin looga qixiyay magaalooyinkoodii, magaaladoodii iyo dhulkoodii ee maanta ku sugan ama Puntland ku sugan ama dowladdeegaan ku sugan ama ku sugan meelo laga yaabo inay Laascaanood dileedkeeda tahay ee aan waxba haysanin, dadkaasi waa in si gaar ah oo hagar la'aan loogu gurmadaa qof walba oo Soomaaliyeed.
Uuna dareemo qof walba haddii uu maanta taagnaan lahaa booskaasi, xaaladda uu ku sugnaan lahaa iyo sida uu ugu baahnaan lahaa gargaar ee waalidii Soomaaliyeed uu ugu dirsan lahaa baaq. Sababta waxaa dhici karta mid maanta intii kaamaro lala hor istaago baahidiisa soo tabin karo iyo ku aan la gaari karin oo la soo tabin karin oo meel ku dhibaataysan oo cirkaa dheer dhulkaa dheer ah.
Aad iyo aad.
Dadkaasi marka waxay u baahan yihiin in midka dibadda jooga iyo midka gudaha jooga, dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey, in ay sawirtaan maanta haddii xaaladaas ay ku sugnaan lahaayeen sida ay ugu baahnaan lahaayeen in loo gargaaro, in la afursiiyo, in hoy loo sameeyo, in biyo loo geeyo.
Aad iyo aad. Aad.
Waxyaabaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed arrintaasi waa in lagu baraarugo. Dadka Soomaaliyeedna waa in garab loo noqda, la garab istaago, hiil iyo hooba loo muujiyo. Si gaar ahna bisha barakaysana Ramadaanka xil weyn iyo maaragtay culays weyn la isaga saara ayaan leenahay.
Aad iyo aad.
Dhammaanba dadka Soomaaliyeedna arrintaas waan ku dhiirigelinaynaa. Ramadaan mubaarak baan leenahay meel kastoo ay joogaan dadka Soomaaliyeed.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Waxaan jeclahay in fariintaadaas muhiimka ah ee daaran dadkaasi dhibaataysan ee colaaddu soo kicisay ama soo barakicisay haddana bisha Rabadaan gaadhay in la kaalmeeyo in ay gaadhay baan jeclahay daawadayaasheena. Waxaana rajaynayaa dad fara badan oo barnaamijyadeena ku xidhan haddii $1 iyo $2 keliya ay isku daraan kumanaanka kun ee na daawata ay kuna hagaajiyaan meelaha loogu talagalay iyo cuqaasha iyo dadka Laascaanood jooga in ay wax badan ka tari lahayd dadkaasi dhibaataysan ee soo barakacay guryahoodiina laga soo barakaciyay haddana Rabadaanku uu ku helay bannaanada iyo geedaha hoostooda. Waxaan jeclahay inay fariintaasu ay si islaamnimo iyo si Soomaaliyeed iyo si walba oo aad u dareemi kartaan ay idiin soo gaadho ugana jawaabtaan. Intaas ayaana jecelnahay inaan barnaamijkeena kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe waxaan idinkaga sii tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.